Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaawacyadii oo 52da ahay, qaar badan baa waxay noqdeen dhaawacooda dhaawac fudud oo isbitaalka ka baxay. Kabacdi waxaa soo haray group kaleetood oo maxay ahayd dhinaca dhimashada haddaan dhahno, dhimashadii waxay ahayd 1 73. Kabacdi waxaa noo timid shan, sidaas waxay ku noqdeen 78. Haddana afaraa kusoo darsoontay oo bannaanka laga keenay. Intaas waxay ahayd 82 meydka la keenay Isbitaal Madiina. Markii dambe waxaa noo jiifay group gaarayo, bukaano gaarayo mataqaanaa 23. Kuwii kaletood waa markaan daaweyne waa baxeen. 23dii waxaan u malaynayaa 18 ayaga ka mid ah xalay ayaa loo qaaday. Xalay aan dhihina saakay, saacadda markay ahayd 3dii, saacadda markay ahayd 3dii ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Erdogan. Annaga isbitaalka Erdogan in loo qaado yacni ma ahayn oo isbitaalkeenaan ku daaweysanaynay, bukaamadoo dhan waa ka adkeen. Laakiin wasaaradda guddi ka socdo oo agaasimaha guud uu hogaaminayo ayaa noo yimid oo dhaheen yacni Turkiga imaanayo bukaanada in la qaaday rabaan mataqaanaa, waxaana laga qaadayaa isbitaalka Digfeer. Waa garaysanay, waa la qaaday bukaanadii, xaggaa la geeyey. Anuu ma hubo, laakiin hadda waxaan maqlayaa bukaanadii ma la wada qaadayo. Haddaan la qaadaynin, aniga waxaa ila fiicnaan lahayd bukaanadeena in naloo soo celiyo. Isbitaalkeena khubaro aa joogto oo mataqaanaa dhaawaca muddo dheer ka soo shaqaynayey, oo dhaawacyada sida aan u daaweyneyno annaga waxaan qabnaa inaan Turkiga xataa uusan u daaweyn. Saa Turkiga qaraxna kama dhaco, xabadana kama dhacaan. Marka waxaan rajeyneynaa wixii naloo qaadayo oo dibadda loo qaadayo in loo qaado, wixii kaletoodna in isbitaalka Madiine lagu soo celiyo oo bukaanadeenna ahay. Annaga bukaan isbitaal kale codsan mayno, laakiin bukaanadeenna ha lagu soo celiyo. Wixii kaloo aan gacan siin karno, aan kaalmeyn karnana, shaqa annaga diyaaraan u nahay. 30ka sano u dambeysay sidaasaan u shaqaynaynay. Marka waxaan rajaynaynaa in la taxgeliyo arrintaasitood oo bukaanadeenna haddii la qaadi waayo in naloo waa jiraan, laakiin ma badno. Badi dadka waa yimaadeen, waa la wada qaaday. Shalay inta qolka qaadi waayey meydka ayaan banaanka soo dhignay, dariiq dhamaa xirmay. Kadibna dadkoodii u yimaadeenoo waa la wada qaatay. Ilaa hadda waa ka cimanaa taas, dadka waa wada qaateen meydadkoodii. Wallaahi annaga waxaan u jeedinayna waxaa waaye isbitaalkeena in maaragtay la taxgeliyo hawsha weyn oo waddanka uu u hayo. Hay-ad waxaa maamusho ICRC la yidhahdaa, isbitaalka maamusho. Hay-addaasitood qalabkii iyo waxbaa noo keentaa, laakiin naguma filno. Waxaan u baahnaan lahayn intensive care qalabkeedii si aan bukaanada dhaawacan loo keeno aan intensive care ugu helno, iyo qalabo badan oo kaletood aan u baahannahay in naloo taxgeliyo hawshaasitoodoo dhinaca dowladda waxay naga taakuleen karto ay naga taakuleeyaan.
Aad umahadsan.